Madaxweyne, albaabkaa aynu furnay ee wadahadallada waxaa ka soo galay halaq baa ka soo galay oo ismaliig baa ka soo galay. Maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa wadaadoo mimbaradu taagan yahay, maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa xildhibaan baarlamaan oo muxuu ahay halkan guduhu ka qaylaya, maalin hogaamiye dhaqameed buu isku soo egeysiinaya. Markaad heshiiska kale saxeexanayseen, ma one of the community leaders of Somalia buu ahaa mise madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa? Taa jawaabteeda adiga ayaanu kaaga fadhina. Safiirada dunidu usoo dirsatay Muqdisho ee waraaqahooga aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha Muqdisho fadhiya, marka ay Hargeysa yimaadaan ee inaynu inaguna magac labaad ugu darno, aynu idhaahdo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, wax ummadda qabta maaha. Jamhuuriyadda Soomaaliya iyaguna way ka go-een, annaguna waanu ka tagnay.
Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, siyaasi Maxamed Faarax Miigane, ayaa eedeymo culus u jeediyey golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safgaradkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeen Miigane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Weyne u horeyseyn doonaya inaan dhowr erey ka idhaahda waxa weeyaan xeerkii ay ansixiyeen, muxuu ahaayey, golaha wakiilada. Xeerkaasi horta wuxuu kasoo bilaabmay buurta Gacan Libaax buu kasoo bilaabmay, in beel ka mida beelaha Somaliland ay buurta Gacan Libaax kaga soo dejiyeen qoladii fuushanayd. Process badan buu soo maray. Golaha madaxweynuhu wuxuu aqbalay soo jeedintii, muxuu ahaye, odayaashii reer Somaliland. Dabeedna waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladu muddo 20 cisho ku dhow, aan qiyaastii aan filaya inay ahayd, ayay ku ansixiyeen. Guurtiday u gudbiyeen. Guurtidu muddo badan bay gelisay, waqti fara badanna way gelisay. Sidaan ogeyna, markii golaha wakiilada kasoo gudbay xeerkaasi, kolley ururadii siyaasadda qeybo ka mid ah qayla ayaa kasoo yeedhisay. Sidaan la soconnona, markii guurtida uu ka soo baxay, waxaa dhammaatay qayladii ururada kasoo baxaysa qeybo ka mid ah. Raalli baana lagu wada noqday, sidaan warbaahinta kale wada soconay, guurtidu sidaa usoo dhigtay. Se yeeshee waxaa mar dambe haddana arrintii ka bedelay oo go-aankoogii hore ee ku socodsiiyey golaha wakiilada oo cod aqlabiyada ku ansixiyey. Waa sax, way ansixiyeen, madaxweynahana way u gudbiyeen. Ta isweydiintali waxa weeyaan, maxaa sabab u ah inay murankii doorashooyinka ay golaha wakiiladu dib u soo celiyaan markay dhammaato? Guntiyo gabagabadii waxay noqonaysaa, madaxweynaha ama ha saxeexo ama yaanu saxeexin, qaylada halkaa ka timaada iyo dhibta ka soo korodha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guurtidu qaadi mayso, madaxweynuhuna qaadan maayo. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay golaha wakiilada. Sidaa reer Somaliland hawla wada socdaan. Taasi intaasaan ka odhanaya. Iyadana waxaan doonayaa inaan waxoogay ka idhaahdo shirkii IGAD uga socday Uganda. Shirkaasi, sida aynu warbaahinta ku hayno, codsigeeda waxaa lahayd Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheega Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedooyin ay ka lahayna way jirtay, oo waxay u socdeen in, muxuu ahayey, heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya lagu cambaareeyo. Hase yeeshee arrintaasi siday doonayeen uma dhicin. Arrinta ugu weynee ka soo baxday waxay ahayd inay dowladaha IGAD ilaaliyaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Innaguna reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waynu isla garanaynaa cid inta ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Innagu haddaynu reer Somaliland nahana, waanu idinla qaadananaa, waanu idinla ilaalinanaa xuduudka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasi intaasaan ka odhanayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ka hadlayay, khudbadihiisiina markaan dhegeysanay, ereye ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa inuu yidhi "one of the community leaders of Somalia" buu yidhi. Luqadaasina waxaa ku hadla NGO-yada. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu NGO-yada ka shaqeynayey, dabadeedna markuu is yidhi ummaddii Soomaaliyeed ka raadgado, inuu isticmaalay luqadii NGO-yada ay ku shaqeynayeen.
Isaga waxaan weydiin laha, mudane madaxweyne, shalay toole Jabuuti heshiis baynu ku kala saxeexanay. Ciddii heshiiskaa joogtayna waxaa ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkaad heshiiska kala saxeexanayseen ma one of the community leaders of Somalia buu ahaa mise madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa? Taa jawaabteeda adiga ayaanu kaaga fadhinaa. Shacabka Soomaaliyana waxaan leenahay, waxba iyaydaan ku kasu muxuu ahay ku lumin qiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay beri hore kala tegeen. Waxallo waxaa maanta aad arkaysa inay carar iyo diyaaradaha iyo kharashka uu khasaarinaya isaga uunbaa muxuu ahaayey ku tamashleynaya. Wuu og yahay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala tegeen. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalnimadeenna aan ilaalino, Soomaalinimadeenna aynu ilaalino, darisnimadeenna aynu ilaalino. Iyadana intaasaan odhanaya. Midna waxaan odhanayaa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland maalintii Khamiista ahayd waxaa ka soo baxay go'aano ilaa 12 ku qiyaasayay. Dadweynuhu aada ugamay falcelin oo wax badan oo soo jiita kamay arag. Hase yeeshee annagu markaanu nahay xisbiga Waaberi, urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanu isnidhi laba qodob oo muhiim ah ayaa ka dhinnaa. Labadaa qodob ee muhiimkii waxay kala yihiin: kow, inay dowladda Somaliland ay ku dhiirato inay gebi ahaanba xidho oo ay ka baxdo wada hadalkii u socday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasi waa in lagu daraa. Kow, sababta loogu darayaana waxa weeye, 60kii maalintaynu isku nimid waxaynu ku midownay magaca la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaynu iskugu nimid. Magacii iyagu way ka tegeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way ka goosteen, waxay la baxeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Innaguna waynu ka go'nay oo waxaynu ku noqonay magaceennii hore ee Somaliland. Mar hadday halkaa taagan tahay, waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda kula talinaynaa, dowladda gaar ahaan xukuumadda, wadahadalkaasi inay xidho, nimankaasi ay ku xidho inaynu wada hadli karno maalinta ay ku soo noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo ay magaca federaalkaa meesha ka saaraan oo ay ku soo noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Maantaasaan wada hadli karnaa. Hase laakiin halka ay maanta taagan tahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyaguna way ka go-een, annaguna waanu ka tagnay. Marka waxaynu ka wada hadalaaba ma jiro. Laba nin oo magacii ay ku midoobaan labaduba ka tegey waxay ku wada hadlaan meesha ma yaalo. Marka waxaan leeyahay dowladda qodobkaasi ku dara. Laba, qodobka labaad ee aan dareemayna ee meesha ka maqnaana waxa weeye safiirada dunidu usoo dirsatay Muqdisho ee waraaqahooga aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha Muqdisho fadhiya, marka ay Hargeysa yimaadaan ee inaynu inaguna magac labaad ugu darno, aynu idhaahdo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, wax ummadda qabta maaha. Dowladda waxaan leeyahay ha joojiso iyaduna qodobkaana ha ku darto oo ha joojiso safiirada Muqdisho inooga imanaya aynu teatalka cusub ugu samayna Hargeysa. Dunida waxaynu u sheegaynaa inay inoo soo dirsadaan, hadday safiira inoo soo dirayaan, ka Jabuuti jooga, ka u jooga muxuu ahay Addis Ababa iyo ka Kenya u jooga. Hase yeeshee ku waraaqiisa aqoonsiga u dhiibtay madaxweynaha Soomaaliya, kaana madaxweyne inaga jooji, qodobkaana inoogu dara. Labadaas horta qodob ee muhiimka ee meesha ka maqnaa waa labadaas. Waqtiyada halkan markaynu taagannahay oo kale, arrimuhu caynkan taagan yihin, go'aano adadag baa loo baahanya. Madaxweyne, albaabkaa aynu furnay ee wada hadallada waxaa ka soo galay halaq baa ka soo galay oo ismaliig baa ka soo galay. Maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa wadaadoo mimbaradu taagan yahay, maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa xildhibaan baarlamaan oo muxuu ahay halkan guduhu ka qaylaya, maalin hogaamiye dhaqameed buu isku soo egeysiinaya. Madaxweyne, albaabkaa inaga xidh, albaabkaasi quful ku jebi. Waa sidaa weeyaan. Golaha waxa kaloo iyaduna jirta, dadka gudaha jooga ee mucaarad iyo muxaafidba leh, Gaar ahaan mucaaridka waxaan u sheegaynaa, xaaladahan oo kale markay jiraan ummaddu waa inay mid noqoto, siyaasiyiintu waa inay mid noqdaan, dhammaantood waa inay u jeestaan inay difaacaan qarannimada Somaliland. Maanta ninkii Soomaaliya madaxda ka ahaa kolba meel buu cararaya, mucaaridkoodii, muxaafidkoodii, al-shabaabtoodii, dhammaantood Somaliland bay kusoo jeedaan oo weerarkooga kusoo jeedaan. Waar maalinta Muqdisho laynaga soo tuuro ee dhagaxdu halkaa ka soo dhacaso, waajib waxaynu waa dhagaxdaasi inaynu iska difaacno. Ragga gudaha dowladda ka dhagaxyeynaya waxaan leeyahay qarannimada gef baad ku tihiin, dib iskugu noqda, dalka aynu difaacno. Weerarku waa badan yahay. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobay Jamhuuriyadda Somaliland in lagu difaaco af, adin iyo gacan intaba. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkaygii ereyo ka mid ahaa hees uu sameeyey Cabdiqays. Waxay odhan jirtay: "Abidkayba waan jiray jabintuu dhacayay." Ereyadaasaa ka mid ahaa. Halka ugu dambeysay wuxuu odhan jiray: "Soo jiid wanaaga, jeenigaba kusoo qaad." Waxaan leeyahay Soomaaliya, jeeniga kusoo qaad wanaaga. Nin Carab oo Mutanabi la odhan jiray wuxuu yidhi: "Sirtu bayna aljaxfalayni waalmowt almawji yudaahimuni asayfu waalrumxu tacrifuni." Intuba way garanayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.